Dhinaca kalena, xog ayaa laga helay laba arrin oo sabab u ah in dowladda federaalka ay xabsiga ku sii hayso Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa muddo ku dhow 150 maalmood waxa uu ku xiran yahay xabsi ay maamulaan ciidamada nabad sugidda Soomaaliya oo ku yaala taliskooda ugu weyn ee Habar Khadiijo, magaalada Muqdisho. Waxaana isa soo taraya qaylidhaanta loo jeedinayo dowladda oo ah in la sii daayo Abuumansuur. Ilaa iyo hadda ma jirto maxkamad lasoo taagay Abuumansuur, waxaana dad badan ay u arkaan xarigiisa inuu yahay mid sharci darro ah, iyadoo lagu eedeeyey hoggaanka dowladda ah in ay is-hortaageen heshiisyo badan oo lagu sii deyn lahaa Abuumansuur. Shalay oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo waxaa kulan ku yeeshay, digniinna ka soo saaray siyaasiyiintii odayaasha beelaha Digil Mirifle, kuwaas oo sheegay inay afduuban doonaan nin saameyn leh oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya. Dabagalka wararka ayaa ogaaday in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ay dowladda Soomaaliya u haysato laba arrimood oo keliya, kuwaas oo kale ah: Abuumansuur waxa uu haystaa dhalinyaro hubaysan oo leh awood ciidan, kuwaas oo uu ku mucaaradi karo dowladda Soomaaliya, waana qodob ka mid a waxyaabaha ay uga cabsi qabto sii daysmadiisa. Wakhtiga dowladda oo gabaabsi ah. Haddii ay dowladda Soomaaliya sii dayso Abuumansuur, waxuu ka mid noqonayaa mucaaradka dowladda ee dhanka siyaasadda, waxaana uu wiiqayaa awoodda dowladda, saameyntiisa siyaasi iyo midda deegaan. Waana sababta labaad oy dowladda Soomaaliya uga cabsi qabto Abuumansuur. Dowladda Soomaaliya oo rajo ka qabta doorashada 2020-ka, haddii ay sii dayso Mukhtaar Robow oo ka saameyn badan Laftagareen, waxay aaminsan tahay in ay lumin doonto deegaanada Koonfur Galbeed. Arrimahaasi ayaa la sheegay in ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya xabsiga ugu sii hayso Abuumansuur oo ah hogaamiye saameyn ballaaran ku leh deegaanada Koonfur Galbeed. Soomaali iyo ajaaniib kala duwan oo la kulmay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa isku dayey in la sii daayo Abuumansuur, balse waxay madaxda dalka ku adkaysteen in aysan sii dayn doonin Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo bishii Disembar laga xiray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.